What the hell are you doing? No time to explain. While I
Intaan weli isku dayayay inaan fahmo waxa socda, nin ayaa soo socday, taasoo ka dhigtay haweenaydii mid aad u walwalsan. Markaan si fiican u eegay, waxaan arkay in jirkeedu nabaro ka buuxaan. Si lama filaan ah ayay jaakadaydii iga jiidatay, waxayna si degdeg ah isku dul saartay. Ficilkaas yaabka leh wuxuu igu abuuray shaki weyn.
Magacan dartiisa igu soo follow garee, kuna sali Nebiga sallallahu calayhi wasalam shan mar. Copy link itaabo. Mahadsanidiin.
Ninkii ayaa yimid oo yidhi, "Maxaad halkan ka samaynaysaa? Waxaa la rabay inaad sugto ilaa aan ku imaado." Haweenaydii waxay tidhi, "Waan ka xumahay, gacaliye. Keliya socod ayaan rabay." Anigoo weli ka fikiraya in aan caawiyo iyo in kale, ayaan arkay tijaabo uur, pregnancy ah, oo jeebkeeda ku jirta. Arrintaas ayaa igu dhalisay xiise. Markaas ayaan raacay oo galay maqaayadda, waxaanan fadhiistay miiska ku dhow. Si kadis ah ayaan u maqlay sheekadooda. Waxaa soo baxday in ninkaasi si xun ula dhaqmo xaaskiisa, xitaa lacagtii loogu talagalay daaweynta hooyadeed ayuu isaga isticmaalaa. Maanta qorshihiisu wuxuu ahaa inuu mar kale hooyadeed cudurdaarka uga dhigo si uu aabbihii lacag uga helo. Waxa uusan ogayn ayaa ahayd inaan dhammaan qorshihiisa maqlaayay. Wax yar kadib aabbihii ayaa yimid. Ninkii isla markiiba bilaabay sheeko murugo leh. "Lacagtu way naga dhammaanaysaa, baaritaanno, dawooyin, daaweyn, wax walba." Kadib wuxuu yidhi, "Taasi waa sababta aan ku casuumay. Ma nagu caawin kartaa lacag kale?" Aabbihii si degdeg ah ayuu u fahmay waxa uu rabo, laakiin sidoo kale wuu ogaa dabeecadda wiilkiisa.